Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa 15-ka bisha Sebtembar sannadda 2017-ka. Arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid a Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal kale oo riddo dheer dulmarisayna bariga Jabaan. Jaaliyadda Oromada Maraykanka oo cambaaraysay dagaalka u dhexeeya qowmiyadooda iyo midda Soomaalida. Wakiilo ka kala socda in ka badan 130 dal oo caalamka ku yaal oo qayb ka ahaa heshiiskii ganacsiga hubka oo kulan yeelanaya. Haddaba maxay tahay ujeeddada heshiiskaas loo sameeyey?
In ay gacan ka geysato nabadgelyada caalamka. Marka hubka yar markii la xakameeyo, nabadgelyada caalamka gacan ka geysanaysaa, midka mandaqada ee gobolkana gacan ay ka geysanaysaa, iyo in la dhimo dhibaatada dadka ka soo gaaraysa hubkan la isticmaalaya ee hubka yaryarka ah.
Xulka Soomaaliya ee ciyaaraha mini footballka oo bisha soo socota ka qaybgeli doona tartanka koobka adduunka ee ciyaarahaasi, haddaba siday heerkan kusoo gaareen?
Annaga waxaan kusoo gaarnay dadaal fara badan oo aan ka qabanay wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Run ahaantiina Somali mini football ee 2015 ayuu bilaabmay, ilaa iyo iminkana guulo fara badan ayay gaartay. Gobolada Soomaaliya oo dhanna waa laga ciyaaraa.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayo. Balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa sida caadada ahayd baa qodobada wararka caalamka ugu door karoon iyo Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe.
Mahadsaned, Cabdifataax. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal dulmarisay jasiiradda Hokkaido ee ku taalla waqooyiga Jabaan. Milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalka laga soo riday deegaanada ku xeeran caasimadda dalka Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang. Waryaha BBC da oo ku sugan Tokyo ayaa ku soo waramaya in gantaalkan uu maray meel ka sarreysa meeshii uu kii hore gaaray, meel ka fog meeshii uu kii hore ku dhacayna uu ku dhacay. Tijaabadan gantaalka ayaa imaanaysa 4 maalmood un kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu meelmariyey cunaqabatayno dheeri ah oo waqooyiga ka dhan ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa ku baaqay in Shiinaha iyo Ruushku ay qaadaan tallaabooyin toosa oo ka dhana Kuuriyada Waqooyi. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abena wuxuu tijaabadan u dambeysay ku tilmaamay mid cadho keenaysa. Dacwad oogaha sare ee arrimaha musuq maasuqa Brazil ayaa madaxweyne Michel Temer ku soo oogay in uu carqaladaynayo cadaaladda. Waa markii labaad ee madaxweynaha dacwad lagu soo oogo, laakiin wuxuu beeniyey in uu geystay dembiyada lagu soo oogay. Ururka OAS ee fadhigiisu yahay magaalada Washington ayaa dhagaysanaya eedeymo jirdil iyo tacadiyo kale oo la sheegay in ay ka dhacayaan xabsiyada dalka Venezuela, waxayna go-aankan ka gaadhayaan in madaxweyne Nicolas Maduro ay dacwad ka geeyaan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayno maaliyadeed oo dheeri ah saartay Iiraaniyiin, waxaana arrintaasi lagu bartilmaameedsaday tobaneeyo shirkado iyo shakhsiyaad isugu jira oo ku sugan Iiraan. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in qolyaha la bartilmaameedsaday ay ku lug leeyihiin weeraro dhanka internetka oo waaxyaha maaliyadda ee Maraykanka lagu bartilmaameedsaday ama ay tageen gantaalada ama ay taageereen gantaalada Iiraan. Ugu dambeynna, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda Amnesty International ayaa sheegtay inay caddaymo u hayso in ciidamada dowladda Myanmar ay gubeen tuulooyin badan oo ay leeyihiin qowmiyadda Rohingya ee Muslimiinta. Amnesty waxay sheegtay in ay aruurisay sawiro dayax gacmeed lagu qaaday oo muujinaya dabab waaweyn oo goobo ballaaran ka kacaya. Warkii dunidana waa naga intaas, Cabdifataax.
Aad ay u mahadsan yahay Xasan Deeq Cabdullaahi Haybe ayuu kaasi inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilowna sida aad warkaba ku maqlayseen, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay gantaal ridal dheer dulmarisay waqooyiga jasiiradda Hokkaido ee dalka Jabaan. Saraakiisha militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegeen in gantaalka laga riday deegaanada u dhow caasimada Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang, uuna socday ilaa iyo 3700 oo kilomitir. Jean Lee waxa ay ka tirsan tahay xarunta cilmi baarista Wilson ee madaxa bannaan ee saldhigeedu yahay magaalada Seoul. Waxay leedahay goobta laga riday gantaalka waxay u dhowdahay gaga diyaaradeed.
It was fired from a site not far from
Hagaag, gantaalkan waxaa laga tuuray meel aan ka fogeyn madaarka Pyongyang. Marka kani waa gantaalkii ugu dambeeyey ee kuwa ridada dheer oo laga tuuro halkan. Tanina waxaay mar walba igu keentaa madax xanuun, sababtoo ah waxaad arkaysaa inuu dagaal ka dhalan karo gobolka.
Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa dhanka kale, waa ninka lagu magacaabo Rex Tillerson, waxa ugu baaqay Shiinaha iyo Ruushka inay Kuuriyada Waqooyi ka qaadaan tallaabo toos ah kadib tijaabada gantaalka ugu dambeysay. Haddaba dhanka kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Australia Malcolm Turnbull ayaa waxa uu isna ugu baaqay uu ku sheegay tallaabada ay qaaday Pyongyang inay muujinayso inuu cadaadis saaran yahay, waxauna sii raaciyay intaasi in dagaal lala galo Kuuriyada Waqooyi uu dhibaato weyn sababi karo.
Nobody wants to see a war on the Korean Peninsula.
Ma jirto cid doonaysa inuu dagaal ka dhaca jasiiradda Korea. Haddii Kim Jong Un uu dagaal bilaabo oo uu weerar ku qaado Maraykanka ama xulafadiisa, waxa uu saxiixi doonaa warqaddii dhimashadiisa, waxaana soo afjarmi doona dowladdiisa. Waxaa sidoo kale halkaasi ku dhiman doona kumanaan kun oo ruux, waxayna noqon doontaa musiibo aad u weyn. Sidaasi darteed ee ay muhiim u tahay in la sii wada cunaqabataynta dhanka dhaqaalaha ah ee lagu hayo Waqooyiga Korea.
And that is why it's vitally important to maintain this economic pressure on North Korea. Now,
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Australia Malcolm Turnbull oo arintaasi ka hadlaya. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Saacadduna haatan waxa ay kusii siqaysaa 7dii aroornimo iyo 7 daqiiqo. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah Madasha Dhaqaalaha Adduunka oo shaacishay shaxda lagu qiimeeyo sida dalalka ay u horumariyaan xirfadaha, aqoonta iyo waayo aragnimada dalkooda, dadkooda. Waa tahay, bal qaaradda Afrika ayaa ugu horreeya barnaamijkaad ku maqli doontaan, balse markan qowmiyadda Oromada ee degan wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa waxay ku baaqday in colaada ka dhex taagan qowmiyadooda iyo midda Soomaalida si deg dega loo joojiyo, lana soo qabto dadkii dhibaatadaasi ka dambeeyey ee labada dhinacba ka tirsan. Arrintan ayaa timid kadib maalmihii lasoo dhaafay markii uu dagaal ku dhex maray labada qowmiyadood qeybo ka mid a wadanka Etoobiya. Haddaba Mukhtaar Yuusuf Xasan oo loo yaqaan Mukhtaar Adeero waxa uu ka mid yahay qowmiyadda Oromada ee wadankaasi Maraykanka degan. Baaqan ay soo jeediyeen ay waxa uga waramay waryaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Arrintan hadda ka socota Soomaalida iyo Oromada ah waxaan maqlay 2 cisho ka hor, laakiin dhibka waa jiray berigii hore waa jiray, laakiin tan waxay ka duwan tahay dhibabkii hore hadda kahor dhici jiray. Waxaa isku dagaali jiray beere beere iyo ceelal biyo ayaa isku dagaali jiray, laakiin tan dowladda Etoobiya ayaa ka dambayso.
Anagu warkama hayno inay dowladda Etoobiya isku dirtay, laakiin maxaa sababay dagaaladan?
Waxaa sababay dowlad deegaanka Soomaalida ee kilarka Soomaalida baa intay yimaadaan dhul Oromo degan tahay oo tuulooyinka yariiriisa bay intay yimaadaan dadka laayaan, bay calanka kilarka Soomaalida ay ka taagaan. Marka dad badan maadaama la laayay, la laayay, la laayay, Oromadii niman ka mida oo ayaa waxay dileen niman Soomaaliya, oo aniga ku hadlaya magaca communitiga oon cambaaraynayo nimanka Oromada Soomaalida dilay. Marka waxaa sababay dowladda Etoobiya waxay rabtaa inay attentionka hadda Oromada ku hayso, dhibkay ku hayso Etoobiya, inay usii jeediso dhinaca Soomaalida.
Oromadu inay dad Soomaaliyeed oo tira intaa leeg ay dilaan iyagoon waxba galabsanin, see kula muuqataa?
Aad baana uga xumahay Oromo inay dad Soomaaliya disho, laakiin dil kalaa ka horreeyey 1600 la tiriyey. Marka every time dadka oo waxgaradka ama ururada politiga haysto waxay dhahaan Soomaalida cadow lama nihiin, yaan dhibka loo geysanin. Waa hal sana bar waay inta waxa socotay. Hadda nimankii waxay sameeyeen waa niman oo laga dili waayo, maxaa la dhahaa, cousinkooda iyo kuwa oo la dhasheen, kuwaas revenge samaysteen. Inkastoon ka xunnahay, waa wacna, waxaan dhahnay nimankaas hala soo qabto, geedna lagu xiro.
Waad ogtahay dagaalkii waxa uu sii socday ilaa magaalada Hargeysa duleedkeeda, niman baa lagu dilay la sheegayo. Magaalada Boorama oo kale odayaashii baa ka hadlay oo si fiican dadka ula hadlay iyo culimadii oo nabad ku baaqaya weli. Sidaasoo kale ma ka jirtaa dhinaca Oromada?
Aad iyo aad. Magaalada Dirdhaba, Adaama, Addis Ababa, Arsi, meel walba xalay ilaa maanta waxaa la sheegayay sheekada ka dhacday Boorama ka dhacday oo gobonimada ahayd se oo hadleen camala ka dhacday. Dadkan Soomaalida cadowgeena maaha, dadkiis dadkaas dilay oo la cambaariyey hala soo qabtaa la dhahay oo lagu maqan yahay, in geed lagu xiro aa la rabaa. Colaadan sii fogaata lama rabo. Aad iyo aad baan uga xunnahay dadkaas ku dhintay Soomaalida dhulka Oromada ku dhintay, dadkan lagu dilaya Hargeysana aad baan uga xunnahay.
Maxaa iminka talaha, maxaa la sameeyaa baad leedihiin Oromadiinu?
Annaga waxaan ku tala jirnaa nimankii odayaasha Soomaalida, ogaasadii, garaadadii horna waa u yeernay magaalada Minneapolis Sabtida. Waxaan leenahay Isku imaasho in waxaa la dejiyo waaye. Waxaan hadda bilow la waaye. Haddii si socoto, waxaa ku dhiman doonta millions of people. Alaabta Rwanda camal baa dhici doonto. So inaan waxaan dejino waaye.
Bulshadiina Oromada halkan degani, fariimahaad qaadaysaan iyo waxaanaad sheegayso, sidee baad u gaarsiin karaysaan dadkii malaydan socdaan?
Aad iyo aad. Annaga horta dadka degan, waddanka degan, connection waan la leenahay. Odayaashii, garaadadii dhan waa la wacay in dadkan la qabto, weliba kuwii dadka dilay in lasoo qabto. Iska dhaaf dadka kala joojiye, dadkaas in geed lagu xiro waaye. Because nimankaa la dilay niman waxay ahayn bacmishtaraystayaala oon shaqo kulahayn waxba. Nimanka Oromaha lagu dilay, Soomaaliya lagu dilayna, niman saas. Marka Oromadu waa garteen inayn ka dambeynin shacabka Soomaalidu. Waxaan wixii dhacay khaladka ahaa waa qaateen, waana qaadanay, anoo ku hadlayo qoqomiyadda Oromada.
Mukhtaar Yuusuf Xasan oo loo yaqaan Mukhtaar Adeer, oo ka mid ah qowmiyadda Oromada ee degan gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka, ayuu kaasi u waramayay waryahayaga Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo iyo 11 daqiiqo. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid a wadanka Sierra Leone oo weli kasoo kabsanaya dhibaatadii kasoo gaartay dhoobadii iyo daadadkii xoogganaa ee ku dhuftay oo bil haatan laga joogo. Balse markan, Madasha Dhaqaalaha Adduunka ayaa shaacisay shaxda ee lagu qiimeeyo sida dalalka ay u horumariyaan xirfadaha, aqoonta iyo waayo aragnimada dadkooda. Daraasadda ayaa muujinaysa in dalalka caalamka aanay wax badan maalgelin muwaadiniintooda, sidaana ay ku lumiyaan shan meelood oo laba meel dadka leh hibooyinka gaarka. Qaaradda Afrika, wadanka Ruwanda ayaa helay natiijadii ugu wanaagsanayd ee xogtan la daabacay. Wariyaha BBC da Nancy Kacungira ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaarisay. Waa kan Faarax Lamaane oo soo jeedinaya.
Tusaha kobaca dadka marka laga eego dhanka dhaqaalaha ee dunida ayaa waxa uu sheegayaa in 25 dal oo keliya ay horumariyeen in ka badan 70% kartida dadkooda. Dalalka nidaamyada wanaagsan leh sida waxbarashada, shaqada iyo kobaca wanaagsan ayaa dhibcahooda tusaha ay aad u sarreeyaan. Sida ay warbixintu sheegaysana, Ruwanda ayaa meel sare waxa ay kaga jirtaa dalalka Afrika ee ku jira tusaha, ayadoo horumar ka samaysay kartida ama kobaca awoodeed ee dadkeeda in ka badan 61%, waxaana ku xiga Ghana, Cameroon, Mauritius iyo Kenya. Qaabkaas wanaagsan ee Ruwanda lagu arkay ayaa waxaa loo aanaynayaa iyadoo horumar la taaban karo ka samaysay tacliinta jiilalka dhalinta yar. Qaar ka mid a dalalka qaaradda ee dhaqaalahooda uu sida weyn ee dhaqsiyaha leh u korayo ayaa meel hoose ka galay marka la eego horumarka dadkooda iyo xirfadaha. South Africa kaalinta sideedaad ee dalalka Afrika ayay liiska kaga jirtaa, waxayna ka hoosaysaa Uganda iyo Zambiya, halka Nigeria ay iyadana meel hoose ku jirto. Itoobiyana waxaaba ay liiska kaga jirtaa meel aad u hoosaysa oo Senegaal oo keliya ayaa ka sii hoosaysa.
Aaday u mahadsan yahay Faarax Lamaane ayuu kaasi nala socodsiinaya warbixintii waryaha BBC da Nancy Kacungira. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Balse markan aanu aadno, iyadoo ciyaarihi ay inoo soo socdaan, wakiilo ka kala socda in ka badan 130 dal oo caalamka ku yaal oo qeyb ka ahaa heshiiskii ganacsiga hubka ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shirkii saddexaad ee sanadlaha ah. Heshiiskan oo ay dalal badan isla qaateen ayaa waxa uu qaabeynaya, uu qaadadhigaya ganacsiga hubka ee caalamka, kaas oo sanadkiiba lagu qiyaaso inuu ku kaco ku dhowaad 100 bilyan oo dolarka Maraykanka. Waxaana markii ugu horreysay la dhaqangeliyay heshiiskaasi 24-kii bishii Disembar 2014-kii, markaasoo ay saxiixeen 92 dal. Haddaba ujeedooyinka loo sameeyey heshiiskan ma laga guulgaaray? Su-aashaasi kuwo kale waxaan weydiiyey garyaqaan Zakariye Yuusuf oo ka tirsan hay-adda ka faalloota saxarada ee xasaradaha caalamka ee ICG loo soo gaabiyo. Waxaan marka hore weydiiyey waxa keenay in nidaam loo sameeyo ka ganacsiga hubka fudud ee caalamka.
Markii dagaalkii qaboobaa iyo hardankii wadamadii waaweynaa uu gabaabsi u ekaaday, ayaa dunida waxay ka fikireen wadamo badan iyo dad nabadda jecel in la xakameeyo hubka yaryarka, maadaama dhibka ugu badan waxa uu ka imaanaya ay tahay hubka yaryarka ah. Qasadka marka heshiiskan oo loo sameeyo waxay tahay in ay gacan ka geysato nabadgelyada caalamka. Marka hubka yar markii la xakameeyo, nabadgelyada caalamka gacan ka geysanaysaa, midka mandaqada ee gobolkana gacan ay ka geysanaysaa, iyo in la dhimo dhibaatada dadka ka soo gaaraysa hubkan la isticmaalaya ee hubka yaryarka ah, iyo in kor loo qaado iskaashiga wadamada caalamka, mas-uuliyadda iyo wadamada dowladahana lagu xaqiijinayo hubka ay gacanta ku hayaan in uuna noqon mid lagula xadgudbo ama qasad kaloo ka gedisa kii loogu talaga aan ahayn in lagu gaaro.
Marka ujeedooyinkaas ma laga gaaray dantii laga lahaa oo hubkii ma la xakameeyey?
Lama wada dhihi karo 100% waa la xakameeyey oo weli hubkii ganacsigiis waa socdaa sida oo ku talagalka ahayna. Kaas qasad uu ahaa oo qasadyada mid ka mid ah, laakiin waxaa jiro qasadyo kale oo iyadana saldhig u ah oo muhiim ah, oo ah wadamada ka qayb qaatay heshiiskan waxay isku waajibiyeen in ay hubiyaan hubka la dhoofinayo iyo hubka la soo dejinayo halka uu gaaraya sharciyan inay tahay mid sax ah, ujeedaduna ay tahay in aan la gaarsiinin hub kuwa laga xayiray ee cunaqabataynta caalamiga hubka laga saaray, isla markaasitoodna ayna gacantooda gelinin kuwa laga filayo in ay xadgudub bini'aadinimo ku samayn karaan. Waxaa kuwaa ka mid ah sida argagixisada kuwa loo yaqaano. Xubnaha heshiiskan oo gacan ka helaya Qaramada Midoobay ayaa meel marinayaan sharciyeynta hubka la soo dejinayo iyo hubka la dhoofinayo. Marka qasadkii ma la gaaro mise ma la gaaro? Markii aan dhahno may, lama gaarin. Waxaana loo gaari waayey weli ka ganacsiga hubka ayaa socdo. Hay-ad hubka laga ganacsado qiimayso ayaa waxay soo saartay warbixin ay ku tilmaamayso sanadkii 70 bilyan oo doolar in hub looga ganacsado. Marka haddii lacag intaas la egba sanadkii looga ganacsanayo, weli xakamayntii ma gaarin.
Hubka waa uu noocyo badan yahay. Waxaa muuqata marka in midkan fudud heshiis laga gaaray oo la nidaamiyey qaabka looga ganacsan lahaa. Marka maxaa ka maqan oo aad is leedahay waa loo baahnaa in lagu soo daro oo dhibaato geysan kara isagana?
Waa hubabka oo loo yaqaano hubka halista ah, oo hubka waaweyn, sida in hubkan kimikaalka ah iyo hubka nuclearska ah wax baabi'iyo oo gantaalaha hanintooda ah iyo bambooyinka waaweyn oo khataraha ah kuma wada jiraan, waa ka baxsan yihiin. Inkastoo naftirkooda sharuuc caalamiya ay jiraan iyo heshiisyo caalami ah lagu xakameynayo fiditaanka hubka khatarta ee biokimikada, fiditaanka hubka nuclearka lagu xakameynaya way jiraan.
Maxaa keenay marka in hubka khatarta badan aanan lagu soo darin heshiiskan?
Hubka waaweyn fiditaankiisa horta waa kooban yahay runtii, wadamo yaraana gacanta ku hayaan, halistiisana waa la wada ogyahay. Kan ugu daran ay inta badan wadamada caalamka ay indhaha ku hayaan oo ay xoogga saarayaan waa midkaan intood fudud, kaasaana khatarta badan keena. Marka midkan kale oo nuclearka ah wuu xakamaysan yahay. Saas waa midda oo aanan doodiisa aan u badnayn.
Soomaaliya oo kale muddo dhibaata ka taagnayd, waxaana loo aaneynayaa in hubka uu qeyb weyn ka qaatay colaadda Soomaaliya ka socota. Marka heshiiska noocaas oo kale ah maxay ka faa'iidi kartaa?
Haa, wax badanay ka faa'iideysaa. Marka hadda Soomaaliya markii dowladeeda burburka ay ku dhacday, haddii cunaqabatayn hub aan la saari lahayn, nidaamkanituna aan la isticmaali lahayn, uuna jiri lahayn, wadankeena suuqa ganacsiga hubkuu noqon lahaa. Hubka wadanka soo gala wadamada kale usii gudbi lahaa, ayagana wuxuu ku noqon lahaa halis iyo dhibaato fara badan ku noqon lahaa. Marka waxaad ka dareemaysaa faa'iidadiisa hubkii oo gudaha ku yaraaday iyo hubkii uuna haddana meel kale aan u gudbay maadaama uu yaryahaba. Marka taasi faa'iido ku tahay. Laakiin su-aasha kale waxay tahay, Soomaaliya ma ka mid baa? Haa, waa ka mid, laakiin weli Soomaaliya qaanuunkeeda gudaha lagama ansixin heshiiskan.
Garyaqaan Zakariya Yuusuf oo ka tirsan hay-adda ka faalloota xasaradaha caalamka ee ICG ayuu kaasi ahaa oo khadka taleefonka igu waramaya. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC. Waa tahay warbixinadii ciyaaraha oo weliba warbixin xiise badan aanu idinkugu hayno oo ah xulka Soomaaliya ee mini footballka oo gaaray kama dambaysta koobka adduunka ee ciyaarahaasi ayaad maqli doontaan. Balse markan wadanka Sierra Leone weli waxa uu kasoo kabsanayaa dhoobadii dalkaasi iyo daadadkii xooganaa ee dalkaasi ku dhuftay bil ka hor. 515 meyd ayaa tan iyo markaa la helay oo la aasay. 1000 qof oo kale ayaa la rumaysan yahay in ay dhoobada ku hoos jiraan, sida uu magaalada Freetown uga soo waramaya wariyaha BBC da Cumaru Fofana, xilli weliba uu dalkaasi ku jiro murugo iyo dhibaatadii ka dhalatay daadadkaasi. Warbixintaana waxaa inala socodsiinayaa Cabdinaasir Axmed Saxansaxo.
Waxaan taagnahay galgelin maran oo ka tirsan dalka Sierra Leone, waxaana igu hareeraysan dhoobo, dhagxaan iyo biro. Halkan aan ku taagnahay hoosteeda waxaa la rumaysan yahay inay ku aasan yihiin ilaa 1000 qof oo ay dhoobadani ku soo rogmatay, waxayna ku tusaysaa baaxadda dhibaatada halkan ka dhacday. Hal mar ayaa laga war helay daryaan, waxaana xigay in guryihii oo dhan ay duugmaan, waxaana ka mid ah dukaamo waaweyn. Kadibna waxaa samaysmay sidii dooxo oo kale oo ay ku qulquleen dhoobada iyo biyaha, iyada oo guryaha qaarkood ay u daadraaceen ilaa badweynta.
Dad kooxa ah ayaa halkani kusoo qulqulaya, kuwaasi oo u baroor diiqaya dadkii ku dhintay mid ka mid a masiibooyinkii ugu waaweynaa oo maalin keliya galaafta dadkii ugu badnaa dalka Sierra Leone. Waxa ayna dadkani wataan sawirada xubnaha dadkii eheladooda ahaa oo ay aragtidooda ugu dambeysay maalintii uu dhibka dhacay, waxayna ku xusuusinayaan in dhammaantood ay dhinteen. Maryam Benson waxa ay ka mid tahay dadkii ku dhintay meeshan kadib markii dhoobo ka soo fuqday buurta Sugarloaf ay haleeshay 14-kii bishii Agosto, waxaana hal meel ku qurbaxay iyada iyo toddoba qof oo kale, waxayna ku hoos jirtay burburka gurigooda hoostiisa, halkaas oo ay muddo saacada ah kusii noolayd kana soo diraysa fariimo codeed adeega WhatsAppka loo yaqaano. Fariimahani oo BBC da ay la wadaageen eheladeeda ayaa waxa ay muujinayaan dhibaatada qaraacanka leh ee halkaasi ka jirtay. Maryan waxa ay fariimaheeda kaga sheekaysay biyaha buuxiyey baqaarkooda iyo qolalka gurigooda iyo sida naflacaariga ah ee ay isugu dayeen in ay naftooda ula baxsadaan habeenkii, balse tani waxa ay ahayd fariintii ugu dambeysay ka hor inta aysan ku soo dumin qeyb kale oo buurta ka mid ah oo gebi ahaanba dukum daakum ka dhigtay wax kasta oo meesha yiilay. 4 toddobaad kadib masiibadaasi, Maryam walaalkeed oo lagu magacaabo Thomas ayaa idulgeeyey burburka iyo wixii ka haray meeshii ahaan jirtay hoygooda.
This is our house. After the incident, the old foundation, the building just.
Bal eeg gurigan kadib dhacdadii roobabka. Sidaad u jeeddo, dhismihii duuga ahaa halkii uu ka yaalay ma ahee, goob kale ayuu imaaday. Meydkii gabadha walaashay iyo wiilkeeda Benedict oo sariirta saaran ayaan halkan ka helay, sababtoo ah musiibadii waxay ku dhacday iyaga oo sariirta saaran. Tani waa sariirtooda. Kuraastan aad u jeedaan waxay ku jireen gurigeena iyo dhammaan waxa aad halkan ku aragtayba. Waxaan weydiiyey dadkii meydadka qaadayay inay ii ogolaadaan inaan sawir ka qaado ka hor inta gawaarida gurmadka degdega aan meydadka la saaran. Kadibna mare ayay meydadkii ku dadeen, waana la qaaday.
Inkasta oo ay bil ka soo wareegtay, laakiin Sierra Leone waxa ay weli xabaalaysaa meydadka dadkii ku dhintay masiibada.
Cabdinaasir Saxan Soxo aad buu u mahadsan yahay, wuxuu nala socodsiinaya warbixintii waryaha BBC da Cumar Fafana uu inooga soo diray magaalada Freetown ee wadanka Sierra Leone. Markana ciyaarihii haddii aanu eegno, xalay waxaa dhacay kulamadii ugu horreeyey ee koobka Europa League, iyadoo sanadkan kooxaha Ingiriiska ku matalaya tartankaasi ee Arsenal iyo Everton ay midna guuleysatay, midna guuldareysatay. Arsenal waxa ay 3-1 kaga badisay kooxda Cologne oo martida u ahayd. Goolka Arsenal waa lagala hormaray, weliba daqiiqadii 9aad baa laga dhaliyay. Markaabaa dad badan oo taageerayaasha Arsenal iyo dadka ciyaaraha falanqeeya waxay yidhahdeen, ma dhamaadkii, ma bilowgii dhamaadkii Arsenal baa? Balse qaybtii dambe ee ciyaarta ayay Arsenal soo kabsatay oo saddex gool ayay ka dhaliyeen kooxdaasi, sidaana ciyaartii kusoo gabagabooday 3-1. Evertonse waxaa 3-0 kaga adkaatay kooxda martida oo ahayd ee Atalanta ee wadanka Talyaaniga. Haddaba ciyaarihii kale haddii aanu eegno, AC Milan ayaa guul weyn gaartay kadib markii ay 5-1 kaga adkaatay kooxdii ay martida oo ahayd ee Austria Vienna. Dhanka kale, kooxda Dinamo Kiev ayaa 3-1 kaga adkaatay kooxdii martida, halka Villarrealna natiijo midaasi lamid ah ay kaga adkaatay kooxda Astana. Waa tahay, markanse haddii aan ciyaarihii aan sii wadno, horyaalka Ingiriiska caawa ciyaar ka tirsan ayaa dhici doonta oo kooxda Bournemouth waxay la ciyaari doontaa kooxda Brighton Albion. Waa tahay, markanse xulka mini footballka ee wadanka Soomaaliya ayaa isu diyaarinaya tartanka koobka adduunka ee ciyaarahaasi oo ay isku qayb yihiin dalalka Brazil, Ruushka iyo Bosnia. Tartankan oo labadii sanaba mar la qabto ayaa markii ugu horeysay 2015-kii waxaa lagu qabtay dalka Maraykanka. Sanadkanse waxaa martigelinaya wadanka Tunisia oo waxaa ka qaybgalaya ilaa iyo 24 xul oo shan ka mid ah ay matalayaan qaaradda Africa oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Haddaba stuudiyaheena Nairobi waxaa nagu soo booqday Cabdi Maxamed Axmed Cabdulxaq, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka mini footballka ee Soomaaliya, oo aan marka hore weydiiyey inuu inoo faahfaahiyo tartankan waxa uu yahay.
Aad iyo aad ayaa umahadsanta, Cagayare. Tartankan waa tartan caalami ah oo adduunkao dhan ay ka qaybgalaya shantiisa qaaradood. Annagana waxaan ku jirnaa shanta Africa ka timid. Isla mar ahaantaas waxaan galnay groupka Brazil iyo Ruushka iyo Bosnia iyo Soomaaliya. Group C ayaan nahay. Waxaan rajeynaynaa guul inaan ka gaari doono, insha Allah.
Marka hore waan idin hambalyeynaynaa, ilaan heer wanaagsan baad soo gaarteen. Marka xigta, sideed heerkan kusoo gaarteen?
Annaga waxaan kusoo gaarnay dadaal fara badan oo aan ka qabanay wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Run ahaantiina Somali mini football 2015-kii ayuu bilaabmay, ilaa iyo Iminkana guulo fara badan ayay gaartay, gobolada Soomaaliya oo dhanna waa laga ciyaaraa. Run ahaantii isreebreebkii Africa ayay kusoo baxday, iyada iyo Libya iyo Ivory Coast iyo Senegal iyo Tunisia martigelinayso. Sidaas ayaa noo suurtagelisay in aan koobka adduunka qualifiedka aan kusoo baxno.
Inkastood kusoo baxdeen isreebreebka Africa, haddana tartankan waa tartan caalami ah oo indhaha lagu wadahayo, group adagna waad ku jirtaan. Qaabkeed ugu diyaar garoodeen marka?
Waxaan ugu diyaar garownay annaga oo ku tashanay ciyaartooyda dibadda ku nool intooda badan professionka ah iyo sida ay talent u leeyihiin iyo ayagoo oo wadankoodii jecel inay matalaan. Annagana noo suurtagelisay iyo macalimiintooda in aan ka qaybgelino ciyaartooydaas professionka ah ee Soomaalida ah. Marka waxaa noo suurtagashay ciyaartooy fiican oo tayale inaan ka helno qaaradaha adduunka oo dhan oo ay matalaan Soomaaliya, annagoo ka keenayno laba ciyaartooy keliya Soomaaliya oo ah Puntland ka imaanayso, iyo annagoo oo niyadda ku haynay marka horeba in aan horumar weyn tiigsano sidii kii Afrika oo kale aan u tiigsanay.
Marka dad badan ba waxay isweydiin karaan in tartankan dadkii gudaha aanayba ka muuqanba, maadaama ay ciyaartooy badan jiraan oo gudaha dalka ka dheelo.
Run ahaantii taa waa la oran karaa, laakiin annaga waxaan u fiirinay iyadoo la ilaabay dadkii dibadda talent lahaa. Bal waxaan tijaabinaynaa annaga marka ugu horreysay dadka dibadda ku nool Soomaali way, ayagana xaq bay u leeyihin inay qarankooda matalaan. Ciyaartooy oo profession ah oo naadiyaal waaweyn ka dheela ayaa ku jira. Taasina waxay noo suurtagelisay in annaga gudihii iyo dibaddiiba aan isku wadno.
Mar haddii heerkan aad gaarteen, sidaad sheegtayna ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya u dheelaysa ay u badan yihiin ciyaartooy dibadda laga keenay, ma idiin qorshaysan tahay inaad dalkii ku laabataan oo aad hoos ka soo dhistaan ciyaarahan mini footballka?
Annaga markii hore waxaan ka dhimay Soomaaliya. Soomaaliya ayaan kasoo dhisnay 100%. Soomaaliya goboladeeda iyo degmooyinkooda oo dhan waa laga dheelaa. Sababtaan u siinay Puntland, Puntland waxay qaaday ciyaarihii oo stateyada, saas daraaddeed ayaan laba ciyaartood u siinay. Sanadka soo socdana koobka Africa la qabanayo waxaan kasoo wada xulinaynaa Soomaaliya iyo dibaddaba, insha Allah.
Waxaad ku jirtaan group aada u adag oo Soomaaliya waxay la dheeli doontaa Ruushka, Brazil iyo Bosnia. Rajadiinna maxay tahay?
Rajadeenna rajo aada u fiican waaye. Ciyaartooyda Soomaaliya horey u dheeleen oo horey isu diyaariyeen koobkii Africa. Run ahaantiina ciyaartooy sida aan kuu sheegay aan kusoo xulnay khibradooda iyo waayo aragnimadooda waaye. Waxaanan filaynaa annaga Brazil, maadaama ay tahay kooxda adduunka ugu haysatay kubadda cagta, waa ogtahay wadankeeda ayaa 7 gool looga badiyey. Annagana waxaan jecelnahay in aan la ciyaarno Brazil, aan sharaftii Soomaaliya ee laheydna insha Allah aan soo celino.
Dabcan waa horumar wanaagsan in Soomaaliya calankeeda aad geysaan meel tartan caalami uu ka dhacayo, balse ciyaaraha kale markaanu fiirino sida kubadda cagta, orodada, dhinacyadoo dhanba, in Soomaaliya markay tagaan meesha guuldarro un ay la tagaan oo sidaan ay kusoo laabtaan. Marka maxaad kaga duwanaanaysaa marka ciyaartooyda kale ee tartamada kale ka qayb qaadata?
Waxaan aga duwanaanaynaa, number one, waxaan nahay xiriir keliya oo $1 cidna aan ka qaadan dowladda iyo xiriirka adduunkaba iyo kii Africa. Casiimadeena iyo dadnimadeena ayaa ku nimid. Waxaanan rumaysannahay dadnimadeena inaan ku qaadanayno insha Allah, sharaftii Soomaaliya inaan soo celinayno.
Cabdi Maxamed Axmed Cabdulxaq, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka mini footballka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo stuudiyahan igu waramayay. Haddaba Facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Maxamed Cawil Axmed oo jooga Boosaaso waxa uu leeyahay: Soomaaliya ciyaaraha ay ka qaybgalayso waa mid aan ka duwanayn kuwii hore ee ay uga qaybgeli jirtay, waxaana isweydiin mudan in sanadkan ay soo hoyin doonto guul kasoo ayi doonto guuldaradii hore usoo mari jirtay. Maxamed Xaaji Xasan oo jooga Burcase waxa uu leeyahay: In ay Soomaaliya ka qayb gasho ciyaaraha adduunka ee loo yaqaano mini footballka waa mid lagu farxo, muujinaysana in Soomaaliya dowladnimadeedii ay soo ifayso. Intaan waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ay soo saartay Fardowse Maxamed Cilmi, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cageerna in la socodsiinayey, Jeef Sawkan oo inoo farsameynayay. Ciddii uu barnaamijkan dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka, iyadoo weliba wareysyada muhiimka aad ka daawan kartaan oo aad ka dhegeysan kartaan barteena internetka bbcsomali.com. Hase yeeshee intaan dib u kulmi doono 2 duhurnimo hadduu ay baydmo, sidaas iyo nabadgelyo.